Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal. Yay tahay cidda maalgelinaysa ama bixinaysa deeqaha malaayiinka dollar ah ee lagu maalgelinayo hubeynta Ukraine? Marka warbaahinta reer galbeedku ay ka waramayso dagaalka Ukraine, gaar ahaan taageerada milatari ee reer galbeedku uu siiyo ciidamada Ukraine, diiradda badanaa waxaa la saaraa gargaarka milatari ee Kiev ay ka hesho dalalka iyo dowladaha, gaar ahaan Mareykanka ee dalalka Midowga Yurub oo ku jiro Jarmalka, kaasi oo muddo dheer ka labalabeynaya arrintan ka hor inta uusan noqon dalka Yurub ee ugu horeeya ee hubsiiya ciidamada Ukraine. Gargaarka ay dowladuhu bixiyaan waa mid rasmi ah, sidaasi daraadeedna inta badan way fududahay in lala socdo lana ogaado faahfaahintiisa. Laakiin iyadoo dagaalka uu qarxay bishii Februaayo 2022 uu weli sii soconayo, waxaa soo baxday dhinaca kale oo taageeradiisa aanay ka muhiimsanaan yareyn ama ka hooseynin hay-adaha dowladda. Sida lagu sheegay warbixin uu diyaariyey wargeyska weyn ee Jarmalka kasoo baxa ee lagu magacaabo Süddeutsche Zeitung, shaqsiyaad gaar ah oo ururo samafal, machadyo iyo hay-adaha ay kamid yihiin Come Back Alive hay-adda lagu magacaabo iyo sidoo kale Serhii Prytula Foundation ayaa muddo kadib noqday dhinac muhiim ah oo taageero ciidamada Ukraine, gaar ahaan dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Dabacsanaan dheeraad ah, hay-adahan ayaa inta badan awood u leh inay qalab iibsadaan oo ay gaarsiiyaan ciidamada maalmo gudahood, iyagoo ka dabacsan hay-adaha dowladaha ee la tacaala nidaamyada xafiiseed iyo dib u dhaca. Taageeradoodu kuma koobna oo keliya droniska, balse waxa ay bixiyaan xalal dhammaystiran oo ay ku jiraan kombiyuutaro, matooro koronto, gaadiid, qalabka isgaarsiinta iyo xitaa dayax gacmeedyo. Warbixintu waxay si gaara u iftiimisay hay-adda lagu magacaabo Come Back Alive oo tan iyo markii la aasaasay heshay deeqa dhan qiyaastii 1.4 bilyan oo dollar, iyo sidoo kale Serhii Prytula Foundation oo ururisay qiyaastii 253 milyan oo euro. Qayb weyn oo lacagahaasi kamid ah ayaa lagu bixiyey tobanaan kun oo dronis ah, iyadoo shirkaduhuna ay noqdeen ilo muhiim ah oo deeqaha laga helo. Wargeysku waxa uu saraakiil milatari kasoo xigtay inay sheegeen in hay-adahani ay door muhiima ka cayaareen, gaar ahaan sanadihii ugu horeeyay ee dagaalka, ayna ciidamada Ukraine ka caawiyeen inay la jaan qaadaan horumarka degdega ah ee dagaalka droniska. Qayb kamid ah maalgelinta hay-adahan ayaa sidoo kale ka timaada hay-ado dowladeed oo reer galbeed ah oo magacyadooda aan la shaacin. Alexander Balyak oo khibrad dheer u leh arrintan kana shaqeeya hay-adda Come Back Alive ayaa si joogta u booqda guutooyinka ciidamada Ukraine, isagoo dhageysta baahiyahooda kahor inta uusan u keenin qalabka ay u baahan yihiin, sida laabtoobyada, matoorada korontada, gaadiidka iyo noocyo kala duwan oo droniska dagaalka ka mid ah. Droniska iyo gaadiidka ciidamada. Uma malaynayo in Ukraine ay dagaalkan kusii jiri lahayd, gaar ahaan bilowgiisii, haddii aysan jiri lahayn hay-adaha samafalka, ayuu warbixintan kasoo xigtay duuliye lagu magacaabo Dimitro oo ka tirsan guutada 65aad ee ciidamada Ukraine. Waxaana intaasi ku daray, hay-adaha samafalka ayaa ahaa kuwii ugu horeeyay ee fahmay muhiimada droniska, xilli generaalada ciidamadu ay droniska u arkayeen wax lagu ciyaaro oo keliya. Dowladuna si ballaaran uguma aysan biirin wax soo saarka droniska ilaa sanadkii 2024kii. Katrina Leshin oo ah agaasimaha iskaashiga caalamiga ah ee hay-adda Come Back Alive ayaa sheegtay in ururka aanu bixin oo keliya droniska, balse waxa ay sheegtay in sidoo kale uu iibsado gawaarida jeebka loo yaqaano, baabuurta xamuulka, gaadiidka gaashaaman ee ciidamada, qalabka dagaalka elektroniga ah iyo droniska weerarka ridada dheer ee loogu talagalay hay-adaha sirdoonka. Ilaa bilowgii Julaay, hay-addu waxay ciidamada gaarsiisay ilaa 190,000 oo dronis ah, sida ay sheegtay. Waxay sidoo kale xustay in markii xaaladdu ay kasii dartay magaalada lagu muransan yahay ee Kupiansk bishii Oktoobar ee sanadkii 2025kii, hay-addu ay si degdeg ah ciidamada Ukraine ugu dirtay 10 qori oo nuuca howitzer-ka ah oo cabirkooda ama cabirka dhumucdooda ay tahay 120 mm. Tan iyo markii la aasaasay ururku waxa uu helay 1.4 bilyan oo dollar oo lacaga deeqa ah. 99% deeqahaasina waxay yimaadeen kadib markii uu bilowday dagaalka Ruushka, halka 85% lacagahaasina ay ka yimaadeen in ka badan 60 dal, inkastoo aan dalalkaasi magacyadooda la sheegin. Kororka ugu weynaa ee deeqaha ayaa dhacay bishii Febraayo ee sanadkii 2025kii, markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ka saaray Aqalka Cad, kadib kulan Trump uu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine in uusan muujin ixtiraam ku filan. Maalmihii ka dambeeyey kulankii Aqalka Cad, waxaa Mareykanka ka helnay deeq 100 jeer ka badan intii aan horey uga heli jirnay. 99% Deeqahaasina waxay yimaadeen kadib markii uu bilowday dagaalka Ruushka, halka 85% lacagahaasina ay ka yimaadeen in ka badan 60 dal, inkastoo aan dalalkaasi magacyadooda la sheegin. Korarka ugu weynaa ee deeqaha ayaa dhacay bishii Febraayo ee sanadkii 2025-kii, markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ka saaray Aqalka Cad, kadib kulan Trump uu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine in uusan muujin ixtiraam ku filan. Maalmihii ka dambeeyey kulankii Aqalka Cad, waxaa Mareykanka ka helnay deeq 100 jeer ka badan intii aan hore uga heli jirnay, ayay tiri Letchen. Qeybta ugu badan. Wargeysku waxa uu sidoo kale soo xigtay sargaal milatari oo codsaday inaan magaciisa la shaacin, kaasi oo sheegay in 60% dronisku ay ka helaan hay-adaha samafalka, halka 40% ay ka helaan keliya dowladda. Waxaana intaasi uu ku daray in dowladdu ay si dabiiciya ula macno tahay nidaam xafiiseed iyo dib u dhac ku yimaada gaarsiinta. Dhankiisa, xarunta federaalka Jarmalka ee waxbarashada siyaasadda ayaa falanqeynteeda waxay ku sheegtay in dhaqaalaha droniska ee Ukraine uu si cad u muujinayo in dalalka yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ahi aysan qasab ku ahayn inay dhistaan warshado difaac oo dhammaystiran oo madax bannaan, kaasi oo leh silsilado sahay oo gebi ahaanba ee gudaha dalka laga helo, si ay u xoojiyaan awoodooda ka hortaga. Nidaamyada casriga ah ee droniska iyo kuwa kale ee lagula dagaalamo droniska waa kuwo isku dhafan, waxayna u baahan yihiin isku duwid ka dhexaysa difaaca cirka, dagaalka elektroniga ah iyo nidaamyada taliska iyo sidoo kale xakameynta. Sidaasi darteed, dalalka yaryar ee xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay si istaraatiijiya diiradda u saari karaan qaybo gaar ah oo nidaamkan ka mid ah, iyagoo mudnaanta siinaya dhinacyo qaas ah sida droniska waxqabta ama qaybaha dagaalka elektroniga ah, islamarkaana wax iibsiga dowladda u jihaynaya dhinacyadaasi. Dalalka Baltiga iyo dalalka kale ee ku yaala garabka bari ee Yurub waxay horumarin karaan laftooda awood difaaco gudaha ah oo wax ku ool ah. Waayo aragnimada laga helay dagaalka Ukraine. Dadka arrimaha la socda waxay aaminsan yihiin in marka dagaalka uu dhammaado kadib, Midowga Yurub uu wajihi karo caqabado cusub: Yurub oo ay ku yaraadaan droniska, halka Ukraine ay yeelan karto tiro aada u badan oo droniska ku aadan. Haddii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu dhammaado, Ukraine waxay weli yeelan doontaa mid ka mid ah nidaamyada ugu waaweyn ee horumarinta iyo soo saarista droniska loo adeegsan karo goobaha dagaalka, marka laga reebo Mareykanka iyo Shiinaha. Sidaas darteedna, khubaradu waxay ku talinayaan in Midowga Yurub ay awoodahan uu ku daro nidaamkiisa difaaca, isagoo adeegsanaya wax soo saar wadajir ah, si faa'iidadaasi ay u noqoto mid muddo dheer sii jirta. Midowga Yurub waxa uu dadaaladan si rasmiya uga dhigi karaa heshiis Yurub iyo Ukraine dhex mara, kaasi oo ku saabsan droniska, waxaana uu isku xirayaa horumarinta teknolojiyadda wadajirka ah, qorsheynta dhoofinta iyo barnaamijyada loogu talagalay in khibradda iyo aqoonta Ukraine loogu dhex daro dhaqaalaha dagaalka kadib. Falanqeyntu waxay kusoo gabagabeyneysaa warbixinta in dal awood leh inuu xilliga nabadda dhiso shabakad ka kooban shirkado, khibrado, maalgelin iyo baahi militari oo dabacsan uu awood wanaagsan u yeelan doono in si deg deg ah uga gudbo dhaqaale difaac oo wax ku ool ah marka dagaal uu qarxo.